Farmaajo ma rabni, xilkaa iska dhiiba.
Qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa ka soconaya banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dad isugu jira haween, odayaal ayaa isugu soo baxaya xaafadaha ay ka tirsan tahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyagoona banaanbaxooda ay uga soo horjeedaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo qaabka dowladdu ay rabto in lagu qabto doorashada sanadka 2021-ka. Banaanbaxayaasha ayaa wata boorar ay ku xardhan yihiin sawirada madaxweynaha, ayna ku qoran yihiin erayo ka dhan ah Farmaajo, sidoo kalena ay ku qaylinayaan "Dooni mayno keligii talis" iyo "Hadhaco madaxweynaha". Sidoo kale qaar ka mid ah banaanbaxayaasha ayaa la hadlay warbaahinta oo sheegay in madaxweynaha ay uga baqayaan inuusan diidin qabashada doorashada dalka ka dhacaysa, iyagoona xusay in dad Soomaaliyeed aysan dhibaato dooneynin iyo in dalku isbeddel uu ku dhaco. Mid ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigayay ayaa sheegay in aysan dooneynin dadka keligii talis, horeyna ay uga dhacday Maxamed Siyaad Barre, isagoona ku baaqay in dalka ay ka dhacdo doorasho nabad ah oo la isla ogol yahay.
Waxaan codsanaynaa inuu kursiga dagaal dooni mayno, inuu dalka iskaga baxo, si deg degan uga tago ayaa maanta mudaaharaadkeena maanta uu ka soconaya.
Soomaaliya ha noolaato, keligii taliya ha dhaco, ma doonayo Soomaaliya, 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 Farmaajo ha dhaco.
Farmaajo ma rabni, xilkaa iska dhiiba, annagoo codsi aa u jeedihay.
Farmaajo ha oggolaado doorashada, yownana diidin, ummadda ka mid ha noqdo, saasaan ku maslaxayaa. Ma rabno anugu dhib, qax ma rabno, dagaal ma rabno, qaxqaxqax ma rabno. Farmaajo ha yeelo waxa la leeyahay.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa horey uga dhacday banaanbaxyo looga soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana qaar ka mid ah dadkii dhigayay rasaas ku furay ciidamo ka tirsan dowladda, taas oo khasaaro geysatay. Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqayi, Jubbaland TV.